Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada waa darsigeynii labaad ee ku saabsanaay adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaarta qofka muslimka uu akhristo subaxii iyo galabtii. Haddii aadan cashirkii hore soo dhagaysanin, dib usoo dhagayso, muhiim uu ku yahay. Inta aanan u gudagelin adkaarta cashirka maanta aan qaadanayno, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo sii share garayso, asxaabtaadana aada la wadaagtid, like-na aad inoo saarto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa inoogu xigo, markii aad cashirkii hore kasoo bogatay oo aad soo baratay: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi walxamdu lilaah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyowmi wa khayra maa bacdah, wa acuudu bika min shari maa fi hada alyowmi wa shari maa bacdah, rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar, rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabri. Intaas baad odhanaysaa haddii ood subax aad joogtid weeyaan. Haddii aad galab joogtid, waxaad leedahay meesha asbaxna aad ka dhehaysay amsaynaa aad u bedeleysaa. Asbaxnaa macnaheedu waa subaxaysano waay, amsaynaana waan galabaysano waay. Amsaynaa ayaad leedahay galabtii markii la joogo. Amsaynaa wa amsa almulku lilaahi walxamdu lilaah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, rabbi as'aluka. Markaad subaxi aad joogto waxaa leedahay rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyowmi. Markii aad galabkii joogtidna waxaad leedahay rabbi as'aluka khayra maa fi hadihi alleylati wa khayra maa bacdaha. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayrka ku sugan habeenkan soo socdo, maadaama galab la joogo, habeen uu nagu soo socoyo, iyo wa khayra maa bacdaha, iyo wixii ka dambeeya khayrkoodan ku weydiisanayna. Intaasay marka u kala duwan yihiin: rabbi asaluka khayra maa fi hada alyowmi wa khayra maa bacdah, iyo rabbi as'aluka khayra maa fi hadihi alleylati wa khayra maa bacdaha. Inta kale waa iska leeyihiin: rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibari, rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabri. Intaasi waxaan rabnaa marka in la barto, asxaabta inagu xiran oo ay si fiican u bartaan, insha Allahu tacaala. Dadkii in lagula xisaabtamo oo laga dhageysto oo yacni ii sheeg lala xisaabtamo mudan oo rabo sidaas rabo, ile haddaan lagula xisaabtamin wax la baran maayo. Ayagana diyaaran u nahay, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabayna. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.